Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, Ramadaan kariim. Waa fasalkeennii lixaad ee maadada socialka. Magacayga waa Maxamed Axmed Aadan. Maanta, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, waxaan dhigan doonaa casharkeenu uu ku saabsan yahay fishing in the Horn of Africa ama kalluumaysiga wadamada Geeska Africa. Sidoo kale casharka labaad aan dhigan doonaana wuxuu noqonayaa ganacsiga Geeska Africa. Marka waxaynu isku daynaa bal marka koowaad inaynu qeexno fishing. Kelmadda fishing ama kalluumaysi muxuu noqonayaa? Way fishing, kalluumaysigu waxa weeye waa is the harvesting of fish, waa soo dabashada laga soo dabanayo kalluunka from the fishing grounds, dhulalka laga kalluumaysto. Fishing grounds, dhulalka laga kalluumaysto. Soo qabsashada iyo soo dabashada kalluunka lagala soo baxayo dhulalka laga kalluumaysto ayaa la yidhahdaa, arday, fishing. Fishing groundska haddaba aynu isla fahanno. Dhulalka laga soo kalluumaysanayaa waa maxay? Waxa weeye waa areas, waa dhulalka where halkaasoo fish kalluunkii can found laga heli karo plenty, in fara badan. Macnii halka laga heli karo kalluun fara badan ayaa la odhanaya fishing grounds. Dhulalka laga helo kalluunka ama xaddiga kalluunka ugu badan ayaa waxaa la odhanaya, arday, fishing grounds. Way fishing grounds, dhulalka laga kalluumaysta in the Horn of Africa, ee Geeska Africa, are waxa weeyaan lakes, waxay waa harooyinka. Dhulalka laga kalluumaysta kalluunka lala soo baxaya waa harooyinka, rivers, webiyada, oceans, badweynada, and ponds, iyo baraagaha kalluunka lagu beero ayaa la odhanaya waa dhulalka laga kalluumaysto. Fishing waynu isla fahnay. Waxaan kuli waa soo dabashada laga soo dabanayo kalluunkii fishing grounds, dhulalkii laga kalluumaysanayay. Dhulalkii laga kalluumaysanayna waxa weeyaan waa halka laga helo kalluunka ama xaddi kalluun oo aad u badan ayaa la odhanayaa fishing grounds. Fishing grounds Geeska Africa inta faraha badan ay ka kalluumaysaa waa webiyada, harooyinka, badaha iyo sidoo kale pondska ama baraagihii. Way fishing grounds, dhulalka laga kalluumaysto, can be divided into, waxaa loo kala qaybin karaa, arday, laba loo kala qaybinaya. Waa inland fishing grounds, waa dhulalka kalluumaysiga ee biyaha macaan ama inland, biyaha dhulka. Marine fishing groundskuna waa kalluumaysiga biyaha badda. Maxaa looga jeedaa markaa fishing groundska? Inland fishing grounds waxaa laga kalluumaysanaya lakes, harooyinkii, and rivers, iyo webiyadii. Way marine fishing groundskana waa dhulalka kalluumaysiga ee biyaha milixda ama dhanaan. Waxaa laga helayaa waxa weeyaan waa oceans and seas. Aynu magacyo kale u bixino inland fishing groundska, arday. Waxaynu odhan karnaa oo kale fresh fishing grounds, ka kalluumaysiga biyaha macaan baa la odhanaya. Kuwan oo kale waxaynu odhan karnaa marine fishing groundska, arday, waxaynu odhan karnaa salty fishing grounds. Salty fishing grounds, ka kalluumaysiga biyaha milixda le baa la odhanaya. Marka dhulalkii kalluumaysiga labaynu qaybno, waxaynu nidhi waa inland fishing iyo marine fishing. Waayo fishing grounds, dhulalka laga kalluumaysto in Somaliland, waddankeena haddaba dhulalka laga kalluumaystaa maxay noqonayaan? Dhulalka laga kalluumaystaa waxa weeyaan waa kalluumaysigu aad fara badan ama aad wuxuu ugu badan yahay meelaha xeebaha, maadaama waddankeena aanu lahayn bad, waanu lahayn baan ujeeda webiye, harooyin. Inna waxaynu isticmaalanaa markaa halkan kale ama dhulkan la yidhahdo marine fishing grounds weeye noocan ee lagu isticmaalo kalluunka. Waxaa laga kalluumaysan karaa dhul xeebeedyada Berbera, Saylac, Laasqoray iyo Maydh. Dhulalkaasaa la kalluumay ayaa laga kalluumaysan. Fishing grounds, dhulalka laga kalluumaysto in Jabuuti. Jabuuti dhulka laga kalluumaystaana waxa weeyaan fishing, kalluumaysigu, is carried out, waxaa laga fuliyaa, arday, the waters, biyaha, of the Red Sea, badda cas, only, oo keliya biyaha badda cas baa ayaa laga fuliyaa kalluumaysiga. Marka waxaynu eegnay kalluumaysiga, baynu isla qeexnay. Sidoo kale waxaan isla qeexnay fishing grounds maxay ahaayeen, fishing grounds maxaa loo qaybiyaa. Sidoo kale waxaan isla eegnay fishing groundska Somaliland iyo fishing groundska waayo Jabuuti. Waxaynu eegi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, conditions necessary for fishing, xaaladaha lagama maarmaanka oo ah kalluunka. Kalluunku xaaladaha uu u baahan yahay si uu u noolaado ama si uu u koro waxa weeye waa saddexdan xaaladood weeye. Waa cool climate, waa cimilo dhexdhexaad. Cool macnaheedu waa qabow dhexdhexaad, qabow aadna maaha, diirimaadna maaha, kuleylna maaha. Waa maxay? Waa cool, waa qabow yaroo dhexdhexaad ama aad u qaboweyn. Availability, helitaanka la heli karayo, of a plankton, dhirta la yidhaha plankton, for fish, ee uu kalluunku isticmaalo. Dhirtan ka baxda badda hoosteeda ee uu isticmaalo kalluunku waa in halkaa laga helaa. Ideal physical environment. Ideal waxa weeye waa ideal, ku habboon. Ideal physical environment, deegaanka duleeda badduna waa inuu ku habboon yahay. Macnaha kalluunku biyaha hoostooda ku nool yahay, marka biyaha dushooda sare Waa inay noqotaa mid kalluunkii ku habboon oo uu bixi karo. Waxaynu markaa halkaa kusoo gabagabeynay casharkeena koowaad oo ahaa fishing groundska Geeska Afrika ama dhulalka laga kalluumaysto ee Geeska Afrika, xaaladaha kalluunku u baahan yahay. Waxaynu bilaabi doonaa, insha Allah, haddii la trade in the Horn of Africa, kalluumaysiga Geeska Afrika. Waxaan jira ganacsiga Geeska Afrika. Aynu markaa qeexno trade. Ganacsigu is the exchange, waa isweydaarsiga, of a goods, alaabaha, and service, iyo adeegyada. Isweydaarsiga alaabaha iyo adeegyada ayaa la odhanayaa maxay? Goods. Waxaa ayaa la odhanayaa trade between people, kaasoo u dhexeeya dadka, from, ka yimi, different communities, bulshooyinka kala duwan, regions, gobollada kala duwan, or countries, amaba waddamada kala duwan. Way ganacsi intaanu dhicin haddaba, ganacsiga markii la doonayo la bilaabo in qodobada la helaa. Before trade can take place, ka hor ganacsigu inta aanu dhicin ama aanu bilaabmin, the following must be there, kuwan soo socda waa inay jiraan. A product, waa inuu jiro wax soo saar, service, ama adeeg, for sale, la iibinayo, or exchange, ama la bedelanayo. Macnaha waa inuu jiro adeeg la bedelanayo ama la iibinayo. A market, waa inuu jiro suuq, where, halkaasoo, there are, ay jiraan, buyers, qaar wax iibsanaya, and sellers, iyo qaar wax iibinaya. Sellers qaar wax iibinaya, and buyers, iyo qaar wax iibsanaya. Laba qodob baynu tilmaamo. Waxaan waa inuu jiro product, wixii la iibinayay ama adeegii la bixinayay waa inuu jiro ama la isweydaarsanayay. Exchange waa lagu leeyahay. Ganacsigiina wuxuu ahaan jiray markii hore barter trade ama ganacsiga wax isweydaarsi. Ganacsiga wax isweydaarsigu macnihiisu waa maxay? Alaabbaa alaab lagu bedelanaya, alaabbaa alaab lagu. Tusaale ahaan, adigoo haysta bariis ayaa mid kale wuxuu haystaa daqiiq. Wuxuu u baahan yahay markaa isagu daqiiq buu u baahan yahay, adna bariis ba baahantay. Waa isbeddel markaa, labadii shay baa isbedelaya ayaa isku weydaarsanaysaa. Waa inuu jiro suuq halkaasoo ay jiraan dad wax iibinaya iyo qaar wax iibsanaya. Ta kale waxaa weeyaan some means of payment, waa inuu jiro maxay? Wax shay lagu iibsanayo ama wax lagu bedelayo, tusaale ahaan lacagta oo kale. Shaygu wax lagu iibsanayo ama lagu bedelayo waa inuu jiraa. Ee transport, waa inuu jiro, ardayga, gaadiidkii, to take product, u qaadi lahaa wax soo saarka, to where they are needed, halkii looga baahnaa. Wax soo saarkii baa la soo saaray, waxaa la doonaya in halkii looga baahnaa la geeyo. Waa in la helaa maxay? Gaadiid. Afartaasi waa lagama maarmaan ama waxay hordhaco yihiin ganacsi intaanu bilaabmin. Afarta shay waa maxay? Waa in la helo wixii la iibinayay ama la bedelayay, waa in la helo suuq ay joogaan dadkii wax iibsanayay iyo kuwii wax iibinayay. Sidoo kale waa inuu jiro shaygii wax lagu iibsanayay ama wax lagu bedelayay, sida lacagta oo kale. Sidoo kale waa inuu jiro gaadiidkii qaadi lahaa maxay wax soo saarka loo baahan yahay. Arday, casharkeenu intaasuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.